Kulan ay maanta iskugu yimaadeen dhallinyarada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka dhacay hoolka shirarka ee degmada Taleex ayaa looga dooday su'aalo dhowr ah oo ku saabsan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaas oo dhallinyaradii ka soo qayb gashay ay ka bixiyeen dareenkooda ku aadan dooda, iyadoo looga dooday su'aalo ay soo bandhigeen kooxda G6 oo iyagu keenay fikradda shirweynaha Khaatumo 2. Waxa ayna door siiyeen dhallinyarada deegaanada Sool, Sanaag, Cayn si ay uga qayb qaataan kaalinta ku aadan shirka Khaatumo 2, waxayna soo dhoweeyeen guud ahaan dhallinyarada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dooda maanta waxay ku saabsaneed saddex su'aalood oo kale ahaa: dhibka jira muxuu yahay? Maxaa lagaga bixi karaa? Sidee loo dhisi karaa wax aynu kaga bixi karno dhibka jira?
Waxaa madasha shirka Khaatuma 2 ka furmay ama iskugu yimi dhallinyarada deegaanada SSC oo maanta nasiib u helay, iyadoo ay tahay maalintii labaad ee shirweynaha Khaatumo 2 uu ka furan yahay madashan shirka Taleex. Dhallinyartaas oo laba qodob ujeedadeedu ahayd. Qodobka koowaad oo ahaa inay ka jawaabaan su-aalihii loo diray shalay guud ahaanba bulshaweynta beelaha SSC. Su-aalahaas kadib, su-aalahaas iyo qodobka labaad oo ahaa in dhallinyarta deegaanada SSC ay samaysato guddi u gudbisa jawaabaha dhallinyarada, islamarkaana iftiimisa ama caddaysa mowqifka dhabta ah ee dhallinyarta iyo rabitaanka dhallinyarta. Mowqifyadaas iyo jawaabaha su-aalaho ay noo soo jeedin doonaan guddida dhallinyarada oo ay joogaan afhayeenadii. Waxaan ku wareejinayaa afhayeenka dhallinyarada beelaha SSC.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada beelweynta SSC, dhalinyartii halkaasi waxaan isla qaadanay barnaamijyo badan. Waxyaabaha nala weydiiyey ee su-aalaha loo diray waxaa ka mid ah: dhalinyarta maxay tahay dhibaatada ina haysa beelweynta SSC, ha ahaado mid yar iyo mid weynba? Sidee looga bixi karaa dhibkan jira? Sidee wax loo samaysan karaa lagaga gudbo dhibaatada? Dhalinyartu arrintaa waxay ka yeelatay discussion badan, dood badan oo dhalinyarta dhex bartay, fikir badan, dhalinyarta oo maskaxdooda tuujisay, wax badan oo ka guuxayay sheegtay. Runtii waa aad baan ugu mahadnaqayaa dhalinyartaasoo maanta muujisay dadaal aada u ballaadhan oo aada u weyn, wiilal iyo gabdhaba loo dhammaa oo aan loo kala maqnayn. Dhalinyartu markaa waxay isla qaadatay maxaa keenay dhibaatada ina haysa. Dhibka waxa keenay waxay dhalinyartu ku qeexday beelweynta SSC inay tahay tala la-aan baahsan oo ka jirta deegaanada SSC. Waxa weeye sida looga bixi karana dhalinyartu runtii wax badan bay isla eegtay, iyagoo caqligooda iyo cilmigooda la kaashanaya. Waxay sheegtay dhalinyartu sababta looga bixi karo dhibaatada ina haysa inay tahay in la helo midnimo, qarannimo, tala midaysan oo beelweynta SSC oo taageero midaysan. Dhalinyartu waxay si buuxda u taageertay oo u soo dhaweysay barnaamijyada ay wado kooxahan sisoon abaabulay ee run weyn qarannimada uga shaqaysay bulshooyinka SC ee G6 oo dhalinyarta beelweynta SSC aan uga sido fariin ah salaan iyo taageero weyn. Runtii annagoo aada wax badan isla qaadanay.
Madaxweynihii Khaatumo 2 oo muddadii maalintii labaad galay, maanta ay dhallinyarada Sool, Sanaaga, Cayn ay u heleen nasiib aada u weyn inay ka doodaan arrimihii shalay uu diray guddoomiyaha G6 iyo shirweynaha uu u diray. Saddexdii su-aalood ee kale ahaa: maxay tahay, sida uu Cabdiqani Maxamuud sheegay, dhibaatadayna haysata? Sidee looga bixi karaa? Maxaana keenay? Run ahaantii waxaad moodaa dhallinyarada SSC oo ka yimid gobolada ay ka kooban tahay SSC iyo gobollo kaloo badan, sida gobolada deriska wax ka bartaan, halkan waxay u yimaadeen sidii ay u muujin lahaayeen midnimada iyo, ma garanaysaa, wada shaqaynta beelaha SSC dega. Waxaa kaloo maanta si weyn laisla qaatay dhibaatadii iyo qodobadii halkan lagu lafagurayey oo intuba ay dhallinyaradu si qoto dheer oo bointi bointiya ay u wada galeen. Waxay kaloo aada iyo aad dhallinyaradu u taageereen in maanta hawsha halkan laga wado ay tahay hawshoodii, waxaana iyadu tahay dantoodii, maadaama maanta.
Mahaddaas oo aan uga gol leeyahay, waxaad moodaa maanta xaajo aan horey u jirin oo uguba Inay u soo hooyatay dhallinyarada beelaha SSC. May dhici jirin shir wadatashiya oo ummaddu isugu timaado oo lagu iftiimiyo doorkii qaybaha kala duwan ee bulshada oo aanu ka mid nahay, maadaama ay tahay dhallinyaradu dadka ay saamaysay dhibaatada ku baahday deegaanada SSC oo dhan, iyadoo ay u saamaysay dhinacyo kala duwan sida dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, dhanka waxbarashada iyo dhinacyo kaloo fara badan oo aan halkan kusoo koobi karin. Ma haddaa waxaan u celinayaa Eebbe ka sokow guddiga fulinta ee shirweynaha Khaatumo SSC. Intaa haddaan ka gudbo, boqolaal dhallinyaro ah oo hoolkan ku shiray maanta oo isugu jira rag iyo dumar oo ka kala yimid dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba iyo gobollada kala duwan ee Soomaaliya, waxaanu isla qaadannay markaannu aragnay inaannu nahay dadka ay saamaysay saamaynta ugu badan ku leh dhibaatada ku dhacday ka dhacday deegaanadeenna, oo aanu ka doodnay saddexdaa qodob ee ay sheegeen saaxiibaday hore u sheegeen anaan ku laabanay. Waxaanu ku soo gunaanadnay xaajadii iyo shirkaygii, waxaanu ku soo gunaanadnay si xal loogu helo oo aanu u gudbinaynaa guddiga qabanqaabada shirka in ay xaajadeedu ku soo ururto oo aanu u baahannahay si aanu dhibaatadaa uga baxno in la helo tala midaysan oo waarta oo ka unkanta qaybaha kala duwan ee bulshada.
Dhalinyaradan ayaa lagu wadaa in maalinta berri ay horgayaan shirweynaha Khaatumo 2 waxyaabihii ka soo baxay doodii ay maanta yeesheen. Maxamed Shaqalle, Soomaali.